Gabar ayaa xiriir inaga dhexeeyey, xiriirkii inaga dhexeeyey way jartay iyadoo ka baqaysa inuu Ilaahay naga caroodo maadaama ay waxbarasho ku jirto. Haddana guur diyaar uma ahan, diyaar uma ihi ayay leedahay. Ay intay waxbarashada soo dhammaysanayso ma shukaansan karaa? Sii shukaansan karaa?
Maxaa ka wadaa ma shukaansan karaa? Soo shukaansigii oo dhallinyarayntii maaha ile shukaansi haddii gabadha ma guur baa naa guur ma rabtaa, diyaar ma u tahay inaan isguursanno? Haa, shukaansigu waa intaa. Ma wax saannado socdaa mase wax bilo socda? Kaa shukaansi ma aha, waa dhallinyarayn. Taa iyada waa xaaraan, laan haweenayda ajnabi bay kaa tahay, gabadhan waa ajnabi. Mar hadday ajnabi kaa tahay, Alla muxuu yidhi? Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkii baa lagu yidhi ragga hadalka ha u dabcinina, hadal dabacsan, waan ku jeclahay, yaa biyaan kaa dhex arkay, kanaa tahay, baasheehey. Oo haddaad sidaa tidhaahdo kan damaca qaba ee qalbiga ka jiran ayaa hungurigelaya. Yaa aduu waraaba ama yey gaajaysan haddaad hilib ku hor wato, maxaa dhacaya? Soo inay ku fanato maaha. Sidaas daraaddeed hadallada dabacsan akhlaaq xumada soo kordhay bay ka mid tahay. Dhallinyarada u badan khidbada iyo doonitaanka dumarku shareecadu sheegtay waxa weeye gabadhu hadday muujiso inay guur raalli ku taho, diyaar u tahay, intaa wixii ka dambeeya ama ehelkeeda ka doon oo isxalaalaysta ama faraha ka qaad intay ka diyaar garoobayso. Laakiin ma la sheekaysan karaa? Oo haddaad sheekaysataan maxaa ka dambeeya? Yaa waxay yidhaahdaan wada hadal bay arrintu ka bilaabataa. Wada hadal markay ka dhaaftana waa la ballamaa, ballantaana maxaa ku xiga? Waa la kulmaa. Markii la kulmana maxay tahay? Ma qaxwiya shaah baa la cabaya? Ya hadalkii faraha badnaa ee muddada soo jiray, runtii wiilka yarkaa may buu yidhi, waa sax, qaxwiya shaah lama cabbeeye, hawl kalaa jirta. Sheekadii dheereed ee soo socotay waxay isu beddelaysaa markaa in gacmuhu isgaadhaan, jidhku isgaadho, kadibna waxaan la mahadin doonin baa ka dambeeya. Haddaad guur xalaala doonayso, gabadhaasu hadday ku tidhi waxbaan baranayaa, intay wax ka baranayso faraha ka qaado, sug. Haddii kaleetana dumarku waa fara badan yahay, mid haddaba diyaaraa joogtee, taa iyadaa bismillaahi dhaho guurso, iyadana faraha ka qaad. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekhana Allah ku xafido, madaxa timaha sidaan doono miyaan u jaran karaa? Maxayse diintu ka qabtaa? Su-aal kaleu ku daro uu yidhi, dembiga qalbiga ku soo dhaca oo aan raalli ka ahayn ma la ii qabanaya?
Madaxa timaha sidaa doonto uma jaran kartid, umana xiiran kartid. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu reebay madaxa timaha in qaarna la xiiro qaarna la daayo. Rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam. Waad wada xiiri kartaa, waadna gaabsan kartaa, laakiin waxaa shardi ah qaabkaad u gaabsanayso u xiiranayso inaadan gaalo kaga dayanin. Haddaad gaalo kaga dayatood gaalo ku raacdo, waxaad gelaysaa man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ciddii gaalo isu ekaysiisa ayaguu ka mid yahay buu nebi uri sal lla alay wasalam. Timaha keliya ma aha, qaabkaad u labisanayso, qaabkaad u soconayso, yaa inaad ka qaadato gaalo waa tashabbuh. Tashabbuhuna sidiisaba wuxuu tilmaamayaa ruuxu iskuma kalsoona. Ruuxani qalbigaa laga haystaa, qalbigaa laga addoonsaday. Wiilka dhallinyaradaee xarragoonahay ee dhaqanka gaalada ku xarragoonahay ee labiskii gaalada labisanayay ee timihiisu qaabkii gaalada u jaran yihiin ee maalinba moodal mucayana nooc mucayan inta loo soo saaro daba ordaya, ama gabadhaba, macnaheedu wax weeyaan addoonsi wuxuu ku jiraa uusan is ogeyn. Isaguu ilbaxnimo iyo xornimo iyo reemagaalnimo moodaya, laakiin waa miskiin. Bini aadamka meel laga gumaysto meesha ugu daran waa qalbiga in lagaa gumaysto.
Xorriyadda in lagaa qaado, nin kale inuu noloshaada naqshadeeyo. Haa, noloshaada waxaaba naqshadaynayaba qolo kalaaba u talisaba. Sarwaalkaad xidhanaysa iyo timahaaga saad u jiranaysa iyo saad u soconaysa iyo dad kalaaba u taliyaba. Marka xorriyaddaada haysata maxay tahay? Xaragada xadarragoonaysa maxay tahay? Waxaasi dhallinyaro waxaan idin dhihi lahaa, haddaad moodaysaan sharaf moodaysaan waa dullinimo, haddaad moodaysaan xorriyadna waa addoonsi. Gaalo iyo shayaadiin baa ina addoonsanaya. Saas daraaddeed qaabka gaalada ka imaanaya ee maalinba ay wax u soo dhigayaan timihiinna u xiiranina. Mar jeegada la xiiri, mar timaha korna wax wad badan la sii daynahayo ood moodayso qoladii geeljirahaydee muxuu ahay timaha tuuri jira, hoosna laga jarahay, yaa marna dhexda laga kala jaray, marna kulli inta la daayo food la sii daynayo. War wax yaa idiin sameeya? Yaa naqshadda noocaas idiin deji? Waxaasi marka waxa waa gaalo iyo ta'tiirkeeda waa. Marka gaalada ha isku shabihin, timaha qaar ha xiirin, qaarna ha daynin. Sidaada kale xor baad u tahay in aad iska gaabiso, gaabin fara badan, gaabin yar, xiirto, xor baad u tahay. Wallahu aclam.
Leeyahay sheekhaygii, xaaskayga salaad ma tukato. Markaan dhaho tuko, waxay idhaahdaa salaada ma adiga igu leh. Waxaana isku haynaa shan carruur ah, mana tukato. Salaadiina waan ku kari waayey, inaan ilmahayga dayacana ma rabo, maxaan sameeyaa?
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Mu'miniintiiyow, ragga ahayow, ehelkiinna, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Naar taasoo waxaa lagu shidayo shidaalkeedu uu yahay dhagaxyaal iyo bini aadam. Ehelkaaga marka inaad naar ka ilaaliso waxay ku geli lahaayeen adiga ninkaabaa mas-uulka ah. Mar kale Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa, raggu iyagaa dumarka toosiya. Haa, bimacnaa wax weeyaan waa inay sida saxda iyo jidka saxda ay ku toosiyaan. Waajib baa marka kaa saaran islaantaada aan tukanaynin ha tukato, u naseexee, si wanaagsan ugu yeedh diinta, u sheeg khatarta ay leedahay salaad la'aantu, inay diin la'aan tahay. Haddaad kari weydo oo intaad sasabto dhinac ka marba ka marto, dhinac walba ka marto, haddaad kari weydo, naag salaad la'aan ha qabin. Naag taariku salaadada eri, taa iska fur, wax khayr qaba Allah kuugu bedelo. Carruurtan soo maaha mas-uuliyadda kaa saaran gudo, masruufkooda, marashadooda, mustaqbalkooda ka dadaal. Laakiin naag taariku salaadada oo Ilaahay xadhiggiisa goysay oo lagu muransan yahay ma gaalbaa mise waa muslimad, diinta ma ka baxday mise maa ku jirtaa lagu muransan yahay, ha qabin. Maxaa yeelay taasi ilmahay kuu dhashaay waa taariku salaad, khayr ka imaan maayo. Guri taariku salaad, ilmo taariku salaadaa ka imaan oo diinlaawo ah. Mid kaleeto ka raadso, ayadana iska fasax, mid taariku salaad sideedoo kale ah Allah u sahlo. Maxaa yeelay dadka xun dadka xun bay leeyihin, soo maa? Alla muxuu yidhi? Alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waalayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Haa, dumarka xunxun iyo ragga xunxun baa isleh, dumarka wan wanaagsan ragga wan wanaagsanna waa isleeyihiin. Marka muxuu ahay u naseexee intii suurtagal ah, hadday diiddo iska fur. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, walaalkay oo ku nool waddan ka mida waddamada Yurub ayaa raba in carruurtiisa uu dalka ku soo celiyo, laakiin xaaskiisu ma ogola.
Dalkaa inay iska dayso, Afrika oo dhan inay ku noolaato ma rabto. Waddanka ay ku nool yihiin waxa uu ogol yahay in baasaboorada dalkaasi aad iska celin karto. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma u bannaan tahay walaalkaa si qarsoodi ah oo xaaskiisu aynan ogeyn in baasaboorada dalka isaga celiyo, isagoo isticmaalaya saxiixiisa iyo kan xaaskiisa iyadoon ogeyn?
Waddamadaas reer galbeedka waa la yaqaanaayo, dee carruurtii iyo dad badan baa khatar ku jira diintoodii iyo akhlaaqdoodii. Hadday ku weynaadaanna markay ugu roon yihiin waa markay akhlaaqda wax lumiyaan oo tasawuraadkii diinkii iyo caqiidadii wax ka mida ka lunto oo ay dhaqamadii gaalada ku ta'auraan. Haddii kalena waxayba gaadhi karaan sida ciyaal fara badanoo meesha ku goray maanta ay yihiin ilxaad iyo ilaahayba in la inkiraba, oo aakhare la inkiro, oo rususha la inkiro, malaa'igta la inkiro, oo la yidhaahdo itusoo itaabsii, waxaad sheegaysaa aawe. Haa, maalin dhoweyd muxuu ahaay report laga diyaariyey carruurta muslimiinta ee lagu dhalay Kanada iyo Maraykanka, boqolkiiba waxay yidhaahdeen 30 ka mid ah ilaahay ma yaqaanaan. Haa, waa meeshay ku nool yihiin baana keenaysa. Sidaas daraaddeed ilmo duruuftaa ku nool oo akhlaaq xumadii la baraya iskuulkaa looga bilaabaya wiilkiiyo gabadhta in la saaxiibiyo. Iskuulka waxaa looga bilaabayaa in la yidhaahdo nin iyo naag waxaa tahay maba istaqaanidba. Ya iskuulkaa loogu dhigaya kaad doorato waxaana yidhahaan muxuu ahay jandalka miyuu ah? Haa, hadhow kaad doorato umaad noqon doontaa. Haddaad hadhow doorato inaad naag noqotona naag baad tahay, haddaad hadhow doorato inaad nin tahayna nin baad taa noqon, laakiin hadda ninna ma tid, naagna ma tid. Oo waxaan iigu yaalla muxuu yahay? Ya waxa waa sawir, yani safsadaa la yidhaha, safsadda ma taqaanaa? Yani wax bannaanka yaallaba in lagaa dhaadhiciyo wax jira inuusan ahayn. Waa caqiido hore oo jirtay oo ummadaha qaarkood lahaan jireen baa reer galbeedku hadda wax moodeen. Marka ilmo qaabkaa loo tarbiyeynayo waxbarashadii, miidiyihii, telefishinkii, dariskii, jaamacaddii, meeluu u baxsanaya aysan jirin, halkaas in lagu sii hayaayey waalidka halkaa ku haya wax badan baa u yaalla. Haddaynu ku hadlay waalidkii lalahaa ilmahaaga naar ka badbaadi, inuu halkaasi ku shubo, halkaa ku hayo, waxa uu raadinaya ay tahay arsaaqdii Ilaahay qoray. Intaan koonkaba la dhisin baa ilmahaaga arsaaqdooda la qoray, oo adiga arsaaqdaada la qoray, oo xaaskaaga arsaaqdeeda la qoray. Soo ma mar kalaa la xariiqa adoo uurka hooyadaa ku jira inaad marka u diinbeesho oo carruurtaada u diinbeelaan ood u halaagsanto ood aakharo ku aakhara seegto, waxaa sax maaha. Dumarka arrinka noocaasa ku adkaysanaya ee raggooda intay ku amar diidaan carruurta noocaas sabab ugu noqonayana, waxaan u sheegayaa naashiisannimada markii laga tago iyo raggoodii inay ateeci waayaan, waxay sabab u noqonayaan khalqi Ilaahay oo carruurta iyo wixii ka tarmi doonaba gaalnimaday gaaloobaan baa berri loo soo istaajin doona. Laanna keligood maaha, carruurtaa markay gaaloobaan soo gaalo sii dhali maayaan oo gaalada badin maayaan. Ma bilaash baa Ilahay hortiisa marka la tago? Marka islaantan iimaanka leh waxooga ka carruurta ku urursanaysa may fakare, hawl baa u taal, iska ururso shilimada intaad urursato Nairobi iyo Muqdisho kaga dhiso guryo, laakiin waxaa ku taraan arrinkaasi arrin saxsan maaha. Ninkaasi si walba oo uu ilmihiisa u badbaadsan karo inuu badbaadsado, hadduu doono saxiixeeda ha foojireeyo, ya si alla siduu carruurtiisa ku badan ha badbaadsado. Leanna waxa weye waa halis daruuro kasta loo geli karo waayo. Ilmo gaaloobaya in la badbaadiyo waa daruuro quswa oo loo geli karo waxyaalo badan oo shareecadu xarrimta. Sidaas daraaddeed Ilaahay inta laga baqo, arsaaqdan Ilaahay baa qorayaan loo gaaloobin oo diinta looga bixin oon akhlaaqda loo lumin oon lagu aakhira seegin. Markaad uurka hooyadaa ku jirtay Ood halkaa jiifto saddex mugdi aad ka hoosaysay oo naftu kugu jirtay, yaa ku irsaaqi jiray? War yaa ku irsaaqi jiray? Ma Maraykan baa taqaana mise Yurub baa taqaana? Ya Allihii ku irsaaqi jiro, uurka kugu irsaaqi jiray waa joogaa, laakiin adaa iimaanka beelay, adaa iimaanka beeloo iimaankii iyo kalsoonidii kaa tagtay. Allah baa idin irsaaqaya, carruurtana badbaadsada, diintiinana badbaadsada. Wallahu aclam.